Hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa bilaabay lacagtii ugu tirada badnayd inuu siiyo madax dhaqameedka qaybo ka mid ah Somaliland oo ku sugan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kadib markii uu go'aansaday in si weyn loogu taageero qorshaha uu ku rabo in beeshiisa Ciise uga sameeyo deegaan galbeedka Somaliland ku yaala, kuwaasi oo hadda si gaar ah u rabo inuu ku deegaamayo deegaanada xeebta dhexe ee gobolada Salal ee galbeedka Somaliland. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii ugu horreysay kasoo dhex hadlay qaybo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaan kuwa beesha Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo iyagu cod dheer ku sheegay in ay qasab tahay in beesha Ciise ay buuggooda diidan qarannimada Somaliland ku qabtaan degmada taariikhiga Saylac, isla markaasina ninkii hadlayaabaa iska hadlee ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo sidii buugga xeer Ciise loogu qaban lahaa degmada Facaweyne ee Saylac. Hogaamiyaha dalka Jabuuti oo caan ku ah isticmaalka madax dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, kuwaasi oo u hayo gacanta islamarkaasina uu siiyo baasaboorro macmal ah oo saddex saddex sano iyo sidoo kale sunuud yar oo fara ku tirisa, ayaa hadda bilaabay inuu ka dhex hadlo qaybo ka mid ah madax dhaqameedka beesha dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo hadda u qaybiyey shilimaad, kuwaasi oo sheegay in ay qasab tahay beesha Ciise ay ku qabato gudaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal buugga xeerka Ciise ee sida weyn u diidan Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey shacabka Somaliland ayaa si weyn ugu baraarugay hagardaamada qarsoon ee hogaamiyaha dalka Jabuuti ee macaangaga ee kaliga taliyaha ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ka wada gudaha Somaliland ee lidiga ku ah nabadda, horumarka, xasiloonida iyo sidoo kale dimuqraadiyadda Somaliland ka hana qaaday, maadaama dalka Jabuuti uu ka talinayay ku dhowaad 30 sano uu ku xukumayay gacan bir ah. Hogaamiye Geelle ayaa hadda u muuqday sirdoonkiisa leexsan ee ka howlgala Hargeysa, Boorama, oo hadda ka bilaabay qorshayaal la yaab leh oo uu rabo in beesha Ciise iyo sidoo kale xubnaha beesha Ciise iyagu ololeynaya buugga dhaqanka ee Ciise in lagu qabto Saylac uu lacag malaayiin ah ku siinayo. Hogaamiyahan ayaa ka cadhaysan horumarka dimuqraadiyadda Somaliland iyo hanaqaadka dowladnimada iyo magaca wanaagsan ee dhanka dimuqraadiyadda ay Somaliland ku kasbatay. Hase haatee hogaamiye Geelle ayaa u muuqda waqti xaadirka nin si weyn isagu u yaqaana qaabka loo xeeladaysto, islamarkaasina looga soo hadlo qeybo ka mid ah salaadiinta koofiyad baclayaasha ee Hargeysa ku sugan, isagoo beddelkeeda siinaya farahana u saaraya suud yar oo kooban. Geelle ayaa tiro hore dhowr goor iskugu dayay, islamarkaasina abuuray kooxo isku xidhiidhsan oo ka kooban saxafiyiin, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo sidoo kale xildhibaano ku jirta guurtida ama baarlamaanka Somaliland oo siiyey qoysaskooda baasaboorka dalka Jabuuti ee 3da sano. Hogaamiye Geelle ayaa hadda si rasmi ah u gudagolay qorshahaasi, islamarkaasina ka raadinaya taageero ballaaran magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ku sugan Hargeysa inay ku taageeraan qorshihiisa guraacan ee ku rabeen buugga xeer Ciise ee diidan qarannimada Somaliland lagu qabto magaalada Saylac bandhiga. Hase haatee beesha gobolka Awdal degan ee saameynta baaxadda le ku leh jiritaanka dowladnimada Somaliland ee Samroon Siciid ayaa sheegtay inaan aqbali doonin in hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle haba yaraatee uu ku qabto buuggaasi degmada taariikhiga ee Saylac, taa beddelkeedana ay door bidayaan in lagu qabto jaamacadaha waaweyn ee magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo sidoo kale Burco, taasi oo uu u arko isagoo weji gabax. Geelle ayaa hadda qarashkii ugu badnaa ku bixinaya madax dhaqameedka beeshiisa, isagoo hadda qorsheynaya in uu magacaabo jabhad ka howlgasha gudaha galbeedka Somaliland. Isagoo Boqor Buurmadow ka hadlaya xaaladaasi ayaa uu sheegay haddii uu Ismaaciil taasi ka dhameeyo in dowladda Somaliland ay qaadi doonto tallaabo taa la mid ah, islamarkaasina ay xidhi doonto xadka dalka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland, taa beddelkeeda la hubayn doono jabhadda Canfarta, Ciisaha iyo weliba sidoo kale kooxaha kala duwan ee diida nidaamka dictatoriyadda ee hogaamiye Geelle oo hadda 30 sano xukumaya dalka Jabuuti. Hogaamiyahan 30kii sano ee Somaliland jirtay waxa uu ku hayay gardaamo toos ah, isagoo usoo dhex marayay madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta, waxaana la xasuustaa sidii foosha xumeyd uga xanaaqay heshiiskii maalgashi ee shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland dhex maray, isagoo ku sifeeyey in ahayd mid hagardaamo ku hadanihiisa gobolka Jabuuti. Waxa ay Somaliland u aragtaa halis ka dhana jiritaankeeda haddii ay hesho aqoonsi waafi ah oo ay kaga mid noqonayso xubnaha la ictiraafsan yahay wadamada adduunka ee Jimciyadda Quruumaha fadhida. Inkastoo ay Somaliland iska lumisay fursaddii aqoonsigeeda 1960kii kadib markii ay la hulaabatay midnimo aan la fasiri karin macnaheeda dhabta ah walaalahoodii koonfureed ee Talyaani gumaysan jiray, taasi oo keentay qoomamo iyo sidoo kale in farta dhexda laga qaniino. Daawde, waxaan kula wadaagi doonaa nin ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland oo uu Geelle ka dhex hadlaayo, islamarkaasina canjalad geelaysan lagu soo shubay.
Marka waxaan leeyahay, nin diida iyo nin doonaba, xafladdaasi Saylac bay ka dhacaysaa, degmada Saylac iyo deegaanka Saylac.
Waa deegaan beeshaa ku qabsanaysa shirka amba xafladda ku qabsanaysa ay deegaan u leedahay kana soo jeedo. Iyo xeerka Ciise maanta qorana iyo ugaaskuna ma kala maarmaan. Halkii ugaaska lagu caleema saaray in la yidhaaho buug lagu qaban maayo, waxaan u arkuun arrin ay dhalinyaro curisay, aanan laakiin caqli iyo mudakar aanu ka dambayn.
Suldaan, waxaa leeyahay buuggani waxa uu ka hor imanayaa aqoonsiga jiritaanka Somaliland, oo waxaa ku qoran Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya, Saylacna waa Somaliland. Bal aragtida iyada ka hor.
Soomaalida waxaa tira hal diidaysaa baa la yidhi geedi ku xoqota ma weydo. Ilaahay dad buu dhigay deegaankayga Saylac, deegaankayga Ilahay wuxuu dhigay beesha Ciise, xaqna waa u leedahay inay ku qabato xaflad. Innaka waxay nagu waajiboon inta kale reer Somaliland, hadday Awdal tahay iyo hadday tahay Maroodijeex, hadday tahay Sanaagii, Soolba iyo Togdheer amba Saaxil, inaynu ka qayb galno.
Daawadayaal, kulan wacana wanaagsan idil ahaantiinbaa kusoo dhawaada waraysi gaar oon halkan kaga qaadayno Suldaan Cabdiraxiin Saxaardiid oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Kusoo dhawow Suldaan Suma TV. Waxaad la socotay Somaliland waayadii dambe in galbeedka ay ka taagneyd xaalad ku saabsan buugga xeerka Ciisaha ama beesha Ciise oo la sheegayo in la doonayo in lagu dhigo magaalada Saylac, halkaasna xaaladay ka abuurantay ilaa gobolka Awdal xaaladaasi saamaysay. Mas-uuliyiin kala duwan oo madax dhaqameed iyo mas-uuliyiinta xukuumadduna arrintaasi ay galeen, siyaabo kala duwanna looga hadlay. Bal arrintaadu saad u aragtaa?
Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu caleyh wasalam. Marka hore waa salaamatii, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Suma TV, wariye Jumbo, bulshada ku daawanaysa iyo dhammaan ummadda Soomaaliya daafaha dunida joogta, gaar ahaan Somaliland, waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Haddaan soo gudadego arrintaa ee Saylac, arrintaas waxay ka taagnayd xaflad lagu qabanayo bisha 11aad 10-keyga oo buug laga soo qoray ama laga soo dheegay xeerka Ciise ku astaamaysan yahay. Xafladdaasi sawaxan badan bay dhalisay, sawaxa kaasoo aanan ahayn sawaxan dad muddo kari aanay ku jirin, laakiin dhalinyaro TikTok iyo Facebookyada iska ilaaqday uuna ay saxmad ka abuurtay, oo iminka waxyaabaha inagu cusuba ee inka bulshada dhalinyarta ee rag iyo dumarba leh ay TikTok iska caydhsadaan, kadibna dadku saamayn ku sameeyaan. Laakiin dowladdeena iyo dhaqankii ree Awdal, khaasatan beesha Samaroon, arrintaa way xalliyeen, gacantay ku qabteen, nabadgelyadeediina way sugeen, waana ku mahadsan yihin dowladda iyo salaadintii ku shirtay Boorama. Marka intaa ka daadego degmada Saylac iyo deegaanka Saylac waa deegaan beeshaa ku qabsanaysa shirka amba xafladda ku qabsanaysa ay deegaan u leedahay kana soo jeedo. Dadka dhulka de waa la isla degaa. Saylac waa caasimad 1500 sano jirtay, ummad badan baa deganayd, laakiin deegaanka Ilaahay daaqa iyo dalkaba Ilaahay cid buu ku beeraa, cidna waa la degantay.